Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Hirgelinta nidaamka caymiska qaranka. Waxa uu hirgelin doonaa caymiska caafimaadka shaqaalaha dowladda si loo yareeyo culayska shaqaalaha ka haysta kharashaadka daaweynta iyo daryeelka caafimaadka, iyadoo shaqaalaha dowladda ay bixin doonaan qayb kooban oo ka mid ah kharashka caymiska, iyadoo loo eegi doono mushaarka ay qaataan. Waxa uu hirgelin doonaa nidaamka suurto gelinaya in caymiska la geliyo bixinta magta ka dhalata shilalka gaadiidka, si culayska looga qaado ardaayada, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxa uu samayn doonaa cilmi baadhis iyo daraasad la xidhiidha hirgelinta hababka caymiska casriga ah ee adduunka.
Cududda shaqaalaha dowladdu waa halbowlaha ugu muhiimsan ee socodsiinta adeegyada wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ay u qabtaan bulshada. Haddaba, si loo dardargeliyo adeeg bixinta bulshada, waxaa laga maarmaan loo arkay in la hormariyo daryeelka, aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaha dowladda. Xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisa labaad waxaa hirgalay curinta iyo dhaqangelinta xeerarka shaqaalaha dowladda, samaynta nidaamka iswada ee dallacsiinta iyo darajo bixinta shaqaalaha ee nidaamka maamul shaqaalaha dowladda ee HRMIS iyo nidaamka howlgabka shaqaalaha ee dowladda, hirgelinta in shaqaalaha dowladdu ay mushaarka ku qaataan nidaamka fudud ee lacagta telefoonka loogu diro ee e-shilling, dallacsiinta tiro shaqaale ah oo gaadhaya 3500 oo shaqaalaha dowladeed ah, kor u qaadista xirfad shaqo iyo tayada aqooneed ee shaqaalaha dowladda, iyaga oo tiro dhan 8381 shaqaalaha dowladeed ah la siiyey waxbarasho ku siman dibloome ilaa heerka darajada labaad ee jaamacadda. Dhisidda maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ee gobolada bari, kaasi oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisa saddexaad ee 2024 2029 waxa uu sii xoojinayaa nidaamka kobcinta tayada shaqaalaha iyo daryeelka, iyadoo la hirgelin doono qorshayaashan. Waxa uu casriyeyn doonaa nidaamka shaqaalaysiinta, la socodka shaqada iyo habka adeeg bixinta. Waxa uu hirgelin doonaa nidaamka iyo siyaasadda qaabeynta mushaarka iyo darajooyinka shaqaalaha dowladda. Waxa uu sii wadi doonaa tayeynta iyo tababarada shaqaalaha dowladda, iyadoo kor loo qaadayo aqoonta iyo xirfadooda. Waxa uu xoojin doonaa awoodda howlqabadka ee maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, iyadoo la kordhinayo noocyada aqooneed ee uu siinayo shaqaalaha dowladda, laguna jaangoynayo baahida shaqada dowladda. Waxa uu asaasi doonaa hay-adda xaqsiinta iyo howlgabka qaranka oo ku aasaasan xeer baarlamaan. Waxa uu dejin doonaa qorshaha howlgabka qaranka si loo dhaqangeliyo xeerka howlqabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, si shaqaalaha dowladdu ay u helaan xaq iyo daryeel. Waxa uu nidaamka howlgabka la geli doonaa xubnaha shaqaalaha dowladda ee gaadhay da-da howlgabka. Waxaa la hirgelin doonaa barnaamijka maaliyadeed oo ay sameyneyso hay-adda xaqsiinta iyo howlgabka qaranka, oo wax weyn ka tari doonta kor u qaadista shaqo abuurka iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Kaydka raashinka iyo maareynta masiibooyinka. Xisbiga Kulmiye, isagoo og in ay lagama maarmaan tahay isku dubaridka howlaha la xidhiidha la socodka, diyaargarowga, ka hortagga iyo yareynta saameynta xaaladaha degdega ah ee Somaliland, waxa uu sameeyey hay-adda kaydka raashinka iyo maareynta masiibooyinka si laisugu dubarido loona mideeyo maareynta iyo masiibooyinka gargaarka degdega ah, loona gaadhsiiyo bulshooyinka uu dhibku gaadhay. Xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisa labaad waxaa hirgalay 1,004,400 526 qof Oo ka mid ah dadka ay saameeyeen abaaraha iyo duruufaha ka dhashay isbeddelka cimilada oo ku kala sugan gobollada dalka ayaa la gaadhsiiyey taageero iyo raashin caawimo ah. Waxaa la hirgeliyey xarumaha hay'adda kaydka raashinka iyo maareynta masiibooyinka iyo xarumaha kaydka raashinka ee gobollada. Waxaa la aasaasay xarunta digniin bixinta aafooyinka dabiiciga ah.
Xisbiga Kulmiya muddo xileedkiisii saddexaad 2024 2029 waxa uu sii xoojinayaa nidaamka kaydka raashinka, maareynta masiibooyinka, iyada oo la hirgelin doono qorshayaashan. Waxa uu xoojin doonaa awoodda howlqabadka ee hay'adaha maareynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka si awood u yeelato u diyaargarowga ka jawaabista masiibooyinka dabiiciga. Waxa uu ballaadhin iyo tayeyn ku samayn doonaa xarumaha digniinta bixinta si looga diyaargaroobo masiibooyinka degdega. Waxa uu kor u qaadayaa awoodda howlqabad ee ciidamada debdemiska qaranka si loo xakameeyo loona yareeyo saameynta dabka iyo masiibooyinka kale. Waxa uu samayn doonaa barnaamijyo lagu wacyigelinayo bulshada oo la xidhiidha u diyaargarowga iyo ka hortagga masiibooyinka dabiiciga. Waxa uu ballaadhin iyo xoojin ku samayn doonaa xarumaha kaydka raashinka qaranka ee imika iyo kuwo cusub oo la samayn doono. Horumarinta dhowrista tayada. Caafimaadka iyo fayadhowrka muwaadiniintu waa lafdhabarka horumarka dalka iyo dowladnimada siyaasad. Sidaa darteed, xisbiga Kulmiya waxa uu ahmiyad gaara siinayaa dhowrista tayada dawada iyo cuntada, qalabka iyo agabka la soo dejiyo. Muddo xileedkii labaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu hirgeliyey shaybaadhka hubinta calafka iyo dalagga beeraha, samaynta hertadyada qaranka tiradoodu gaadhay 97 heertajeed. Waxaa kor loo qaaday la dagaalanka badeecadaha tayadoodu hooseyso ama been abuurka. Waxaa la bilaabay bixinta sumadda tayada si loo siiyo warshadaha iyo shirkadaha wax soo saarka dalka.
Xisbiga Kulmiye muddaxileedkii saddexaad ee 2024 29. Xisbiga Kulmiye waxa uu xoojin doonaa awoodda howlqabadka hay'adda dhowrista iyo tayada. Waxa uu sameyn doonaa siyaasadda badqabka cuntada ee National Quality Food Policy. Waxa uu sameyn doonaa siyaasadda tayada qaranka ee National Quality Policy. Waxa uu hirgelin doonaa shaybaadhka cabirada ee hubinta iyo la socodka heerka tayada. Waxa uu hirgelin doonaa shaybaadhka qalabka korontada iyo elektronikada. Waxa uu dardargelin doonaa helista shahaadada guud ee aqoonsiga caalamiga ah ee shaybaadhka ee loo yaqaano ISO. Waxa uu xoojin doonaa bixinta sumadda calaamadda tayada, quality market. Warbaahinta. Xisbiga Kulmiye waxa uu aaminsan yahay in warbaahintu ay tahay tiirka afraad ee qarannimada. Warbaahin madax bannaan oo firfircoon waxay muhiim u tahay tisqaadka xorriyadda hadal iyo maamul wanaag. Balse kaalinta muhiimka ah waxaa qaadan kara warbaahin leh mihnad saxaafadeed oo sarreysa, akhlaaqiyaad suuban iyo dheelitirka xogaha iyo wararka. Mudaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxaa hirgalay: waxaa la asaasay Maxadka Tababarka Warbaahinta iyo xarunta wada xidhiidhka dowladda, Somaliland Communication Center. Waxaa la hirgeliyey 13 FM oo awoodoodu u dhaxayso 1000 kegawaad ilaa 2000 oo kegawaad. Waxaa taageero dhaqaale iyo mid farsamo oo joogto ah la siiyey ururada saxaafadda iyo fanaaniinta qaranka. Waxaa dibudhis iyo qalabeyn casriyeyn lagu sameeyey saddexda stuudio ee Raadiyo Hargeysa, stuudioga wakaalada wararka ee Solla. Waxaa dib u habeyn qalabeyn lagu sameeyey stuudiyaha warqabadka iyo diyaarinta barnaamijyada telefishinka qaranka. Sidoo kalena waxaa telefishinka lagu qalabeeyey kamarado casri ah oo wax lagu duubo.
Xisbiga Kulmiye muddo xileedkiisii saddexaad 2024-2029 waxa uu sii xoojinayaa madax banaanida saxaafadda Somaliland si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka saxaafadda dalka. Waxa uu xoojin doonaa awoodda wasaaradda warfaafinta ee la dagaalanka dacaayadaha lidiga ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxa uu gaadhsiin doonaa idaacadda Radio Hargeysa FM-yada dhammaanba gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaa la samayn doonaa xarumo warbaahineed iyo istuudiyaal iskugu jira telefishinka qaranku ku yeelanayo gobolada dalka. Waxa uu horumarin iyo casriyeyn ku samayn doonaa siyaasadaha, habraacyada iyo hagayaasha maamulka warbaahineed, iyadoo lala jaan qaadayo isbeddelka ku yimiday warbaahinta, gaar ahaana baraha bulshada. Waxa uu kor u qaadi doonaa awoodda howlqabadka ee macadka tababarka saxafiyiinta ee xarunta wasaaradda warfaafinta, laguna tababarayo dhammaanba saxafiyiinta dowladda iyo kuwa madaxa bannaan. Waxa uu samayn doonaa barnaamijyo loogu talagalay horumarinta hiddaha iyo dhaqanka wanaagsan ee bulshada, sida qabanqaabinta carwooyinka lagu dhiirigelinayo dhaqanka iyo hiddaha soo jireenka ah ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu xoojin doonaa damaanad qaadka xorriyadda saxaafadda, iyadoo la dhowrayo xeerarka shuruucda dalka, laguna hagayo mabaadi'da Islaamka, qiyamka suuban iyo hiddaha soo jireenka ee ummadeenna. Waxa uu xoojin doonaa barnaamijyo kor loogu qaadayo tayada iyo horumarinta warbaahineed ee dowladda iyo tagaarka loo leeyahay. Waxa uu sii wadi doonaa kaalmada dhaqaale iyo xoojin ee awoodda ururada saxaafadda dalka.
Howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Habeynta maamulka qorsheynta dhulka magaalooyinka waxay ahmiyad weyn u leedahay in la helo magaalooyin nidaamsan oo u diyaarsan nolol, lehna qorshe jaan go-an. Baahi loo qabo in la helo dhul laga hirgeliyo adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha, sida wadooyinka, isbitaalada, dugsiyada waxbarashada, goobaha ciyaaraha iyo meelaha dadku ay ku nastaan. Sidoo kale in la helo dhismaha guryaha shaqaalaha, ciidamada, danyarta. Waxaa sabab u ah helista dhul ku habboon degsiimo, lana gaadhsiin karo adeegyada guud sida laydhka, biyaha iyo nidaamka fayadhowrka iyo naafada. Muddaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxaa hirgalay: waxaa la diiwaan geliyey hantida maguurtada ah ee dowladda dhexe. Waxaa la sameeyey lana hirgeliyey nashqadeynta dhammaystiran ee master plan ee magaalooyinka Boorama, Ceer Gaabo, Laascaanood, Gabiley, Balligubadle, Salaxley, Oodweyne, Sheekh, Wajaale, Xariirad, Allay Baday, Ina Guuxa, Agabar, War Cimraan, Lowyacadde, Geed Ballaadh, Bali Cabane, Dacar Budhuq, Bulaxaar iyo Laasciidle. Waxaa la curiyey lana dhaqaajiyey siyaasadda dhulka iyo siyaasadda diiwaangelinta hantida guurtada ah iyo maguurtada, siyaasadda kaydinta xogta ee wasaaradda iyo siyaasadda magaaleynta ee urbanization policy. Waxaa la sameeyey habraaca qorsheynta magaalooyinka, habraaca ilaalinta tayada dhismayaasha, habraaca diiwaangelinta shirkadaha iyo farsamo yaqaanada iyo habraaca bedqabka shaqaalaha dhismayaasha.
Xisbiga Kulmiye muddo xileedkiisii saddexaad 2024-2029 waxa uu sii wadi doonaa xoojinta maaraynta iyo maamulka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Waxa uu curin doonaa xeerka guud ee dhulka iyo habraacyada sharci ee ka farcamaya. Waxa uu curin doonaa xeerka dhismaha si loola socdo noocyada iyo tayada dhismayaasha lagana hirgelinayo dalka. Waxa uu kaabis iyo wax kabedel ku samayn doonaa xeerka maamulka magaalooyinka ee xeer lambar 17 2008-dii. Waxa uu xoojin doonaa curinta iyo dhaqangelinta xeerka iyo siyaasadaha adeegsiga dhulka si siman si looga faa'iidaysto. Waxa uu dib u habeyn iyo xoojin ku samayn doonaa nidaamka Lahaanshaha dhulka iyo xuquuqda lahaanshaha ee dhulka. Waxa uu kor u qaadi doonaa barnaamijyada ilaalinaya deegaanka, korna u qaadaya dhismayaasha gaarka ah, iftiiminayana magaalooyinka iyadoo adeegsiga tamarta. Waxa uu si joogta u hubin doonaa, dabagalna ugu samayn doonaa qorshihii guud ee la diiwaangeliyey. Waxa uu dhammaystiri doonaa nashqadaynta guud ee magaalooyinka Hargeysa, Berbere iyo Burco si loo helo qorshe dhammaystiran oo kala xadeynaya goobaha adeegyada bulshada, dalxiiska, madadaalada, aagga warshadaha iyo degsiimooyinka.
Barakacayaasha iyo qaxoontiga. Xisbiga Kulmiya wuxuu aaminsan yahay in ilaalinta xuquuqda qaxoontiga, magangelyo doonka ah iyo barakacayaashu uu yahay waajib bini-aadamnimo, sidoo kalena ay waajib tahay hirgelinta sharciga caalamiga ah, gaar ahaana heshiiska qaxoontiga ee Qaramada Midoobay ee ku taariikhaysan 1951-kii iyo brotokoolkiisa ee ku taariikhaysan 1967-kii, iyadoo heshiis goboleedyada dalalka madaxa banaani ku waajibinaya in ay ilaaliyaan xuquuqda, iyo heshiiska goboleedyada oo dalalka madaxa bannaan ku waajibinaya inay ilaaliyaan xuquuqaha bani aadanimo, sharafta, karaamada dadka ka soo cararaya dulmi, dagaal amaba khataro kale oo halis ku ah noloshooda, xorriyaddooda. Waxaa kale uu aaminsan yahay in dowladdu ay siiso taageero bini aadanimo muwaadiniinta kusoo barakacay dalka gudihiisa sababo la xidhiidha masiibooyin dabiici ah ama mid bini aadanimo ku saameeyey. Mudaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiya waxaa hirgalay adeegyada barakacayaasha loo qabtay. 177,431 qoys ayaa loo qeybiyey raashin. 65,370 qoys ayaa la siiyey alaabada aan cuntada ahayn. 58,156 qoys ayaa la gaadhsiiyey kaalmo lacageed oo toosa. 17,056 qoys ayaa dhul la siiyey, guryo loo sameeyey, musqulo loo sameeyey, laguna caawiyey iftiinka guryaha ee loo yaqaano solar system. 1,810 qoys ayaa loo sameeyey maalgelin ganacsi. 2,437 qoys ayaa loo sameeyey beero iyo taangiyo biyood. Adeegyada qaxoontiga loo qabtay 8,775 qoys ayaa la gaadhsiiyey taakulo lacageed iyo raashin. 28,794 qoys ayaa loo fidiyey adeeg caafimaad iyo waxbarasho. 8,952 qoys ayaa adeeg sharci loo fidiyey. Waxaa loo fududeeyey soo celinta 5,893 qof oo muwaadiniin ah oo dalka dibaddiisa laga keenay. Waxaa la dejiyey lana dhaqangeliyey xeerka qaxoontiga iyo magangelyadoonka.
Xisbiga Kulmiya muddo xileedkiisii saddexaad 2024-2029 waxa uu sii wadi doonaa xoojinta adeeg bixinta qaxootiga, magangelyadoonka iyo barakacayaasha. Waxa uu kordhin doonaa awoodda howlqabad ee hay-adaha barakacayaasha qaranka. Waxa uu kordhin doonaa barnaamijyada lagu xoojinayo islamarkaana lagu tayeynayo adeegyada ay helaan qaxootiga, magangelyadoonka iyo barakacayaashu si kor loogu qaado duruufaha nololeed. Waxa uu dejin doonaa hab lagu midaynayo deeqaha iyo kaalmaha la siinayo qaxootiga, magangelyadoonka iyo barakacayaasha. Waxaana uu xoojin doonaa xidhiidhka iyo wada shaqaynta laamaha dowladda iyo hay-adaha aan dowliga ahayn. Waxa uu xoojin doonaa talobixinta iyo adeeg siinta caafimaadka maanka si loo yareeyo cadaadiska maskaxeed ee ka dhasha duruufaha barakaca iyo qaxootinimada. Waxa uu kordhin doonaa barnaamijyo samata bixina oo lagu soo celinayo dhalinyarada ku go'doosan wadamada dibadda. Waxa uu kordhin doonaa barnaamijyo shaqo abuur loogu talagalay Dhallinyarada soo noqdayaasha ah, sidoo kalena kor loogu qaadayo xirfadooda iyo aqoontooda si ay ula qabsan karaan duruufaha nolosha. Waxa uu dejin doonaa barnaamijyo dhallinyarada lagaga wacyigelinayo khatarta suudalka amaba tahriibka. Waxa uu dejin doonaa nidaamka ka jawaabidda xaaladda degdega ah ee qaxootiga, magangelyadoonka iyo barakacayaasha. Waxa uu dejin doonaa nidaam lagu hubinayo badqabka iyo caafimaadka dadka qaxootiga ee magangelyadoonka ee soo gelaya dalka. Waxa uu dib u habeyn iyo casriyeyn ku samayn doonaa nidaamka diiwaangelinta qaxootiga, magangelyadoonka iyo barakacayaasha. Waxa uu xoojin doonaa barnaamijyo suurto gelinaya in xal waara loo helo dadka barakacayaasha ah, sida qorshe dadka barakacayaasha ah lagu gaadhsiinayo kaalmo dhaqaale si ay uga baxaan xaaladaha barakacnimada, sida fududaynta helitaanka maalgelin iyo shaqo abuur, hirgelinta barnaamijyo kor loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadaha barakacayaasha, hirgelinta barnaamijyo lagu siinayo deegaano iyo guryo jaban oo ay helaan, qorshe dib u dejin loogu samayn lagu celinayo deegaanada ay ka yimaadeen, xoolayn amaba fududayn la qabsiga isdhexgalka bulshada ay la degan yihiin. Waxa uu xoojin doonaa barnaamijyo suurto gelinaya in xal waara loo helo qaxootiga iyo magangelyo doonka, iyadoo lala kaashanayo hay'adaha caalamiga ah, sida dib u noqosho ikhtiyaariya iyo in ay waddan saddexaad loo qaado. Waxa uu xoojin doonaa ka qaybgalka bulshada shirka heer gobol iyo heer caalami ee lagu gorfeynayo arrimaha qaxootiga, magangelya doonka iyo barakacayaasha. Waxa uu dhiirigelin doonaa adeegsiga tiknolojiyadda, iyadoo la samayn doono nidaam lagu maamulayo islamarkaana lagu wadaagayo xogta.
Halgamaagii hubu qaatay hiilintaada ee halaagay kuwii helay hilbahaaga.
Dalkooyo ha hogaanshe codka hodhe.
Codka hoodhe.
Dalkooyo ha hogaanshe codka hodhe.
Codka hoodhe.